Muddo ka badan 2 bilood iyo baro uu soconaya dagaalka magaalada Qasa, Israa'iil waxay markii ugu horreysay dub uga saartay halkaasi guutooyin ka mid ah ciidamadeeda, gaar ahaana guutada loo yaqaano Golani, oo ah guutada ugu adag ciidamada Israa'iil. Haddaba sababaha guutadaasi looga saaray magaalada Qasa iyo khasaaraha soo gaadhayba waxaynu ku eegaynaa warbixinteennan. Dagaalka qaraare toddobaadyadii u dambeeyey ka socday deegaanka Shujaaciya ee magaalada Qasa ayaa sababay in Israa'iil ay dib ula baxdo guutada halkaasi ka dagaalamaysa ee loo yaqaano guutada Golani, taasoo ahayd guutada ugu adag ee sida gaarka u tababaran, kadib khasaare xooggan oo ay kala kulmeen dagaalyahanada Xamaas. Qaybta 13aad ee guutada Golani ayaa ku dhacday dabinka geerida ee dagaalyahanada Xamaas u dhigeen ciidamada Israa'iil ee duulaanka ku soo qaaday Qasa, waxaana guutadaasi soo gaadhay khasaare weyn, iyadoo laga dilay inta badan saraakiishii hogaaminaysay, iyadoo ay xeeladaha ay isticmaalayeen guutada Alqasaam ee garabka militari ee Xamaas ay cabsi iyo werwer joogtaa ku abuureen ciidamada Yuhuudda ee ka dagaalamaya xaafadaha magaalada caasimadda ah ee Qasa. Sida uu faafiyey telefishinka laga leeyahay Israa'iil ee lagu magacaabo Channel 13, guutadan Golani ayaa markii laga saaray Qasa ee ay degeen goobo nabad ah waxay dhigteen dabaaldeg iyo damaashaad farxadeed oo xitaa ay ka qayb galeen eheladoodu. Telefishinka Channel 13 ayaa waxa uu ku tilmaamay dabaaldegan inuu la xidhiidho mid farxadeed oo ay nabadqab kaga soo badbaadeen dagaalkii Qasa iyo dabinkii geerida ee Xamaas u maleegtay. Waxaana la sheegay in sababaha ay dabaaldegaasi u dhigteen ay la xidhiidho sida iskaga maydhi lahaayeen ugana nafisi lahaayeen dhibkii iyo murugadii ay kala kulmeen xaafadda Shujaaciya ee magaalada Qasa, halkaasoo maalin quran lagu dilay 10 askar oo ay ku jiraan saraakiil muhiim u ahaa guutadani. Arrintan ayaa waxaa si weyn saacadihii u dambeeyey u qaadaadhigayay warbaahinta Israa'iil, waxaana ay leeyihiin waa in dadweynuhu ay soo dhoweeyaan ciidamada laga soo saaray Qasa si loo gaadho heshiis xabad joojina oo suurtageliya in maxaabiista la isdhaafsado. Israa'iil ayaa sheegtay in guutadan laga saaray Qasa loogu talagalay inay dib isku soo habeeyaan, maadaama oo ciidan badan laga dilay, gaadiid badanna laga gubay, kadibna ay dagaalka kusoo laaban doonaan. Balse Xamaas ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay jab soo gaadhay Israa'iil, waxaana Xamaas ay sheegtay in goob kasta oo ay kula dagaalamayaan ciidamada Israa'iil ay u geysan doonaan khasaare aanay kasoo kaban karin, iyagoo sheegeen inay fulinayaan ballanqaadkoodii ahaa in Qasa ay noqon doonto qubuuraha ciidamada Yuhuudda. Khubrada falanqeeya arrimaha militariga ayaa guutadan Golani ee laga saaray magaalada Qasa waxay ku tilmaameen inay tahay jab militari iyo guuldarro soo gaadhay ciidankaasi, maadaama oo qaacidooyinka militari ee caalamiga ay sheegayaan in marka ciidan guuta ah uu dagaalka ka soo gaadho khasaare ka badan 40% oo isugu jira gaadiidka dagaal ay wataan iyo dhimashada ciidanku, ay waajib tahay in dib looga saaro jidaha hore ee dagaalka si ay dib isugu soo habeeyaan. Waxaana khubradani ay sheegayaan inay adag tahay in ciidankaasi jabka xooggani soo gaadhay dib loogu soo celiyo halka laga saaray, waxaana ay muujinaysaa in ciidankaasi uu jab xooggani soo gaadhay. Waxaa kaloo ay khubarada militarigu intaasi ku dareen in tani ay niyad jab ku keeni karto ciidamada kale ee Israa'iil ee ilaa hadda dagaalka kaga jira gudaha magaalada Qasa. Guutada Golani ayaa lagu tilmaamay inay tahay guutada ay ku jiraan ciidamada ugu adag uguna dagaalyahansan Israa'iil, islamarkaana ay ku dhaadato. Balse waxaa arrintani fashiliyey xeeladaha iyo dabinada khataraha ay kala kulmayaan Xamaas, taasoo sababtay in laga saaro Qasa kadibna ay dabaal degaan si ay isku ilowsiyeen xanuunkii ka soo maray xaafadda Shujaaciya ee magaalada Qasa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.